Nihin inta yadanoo qura, laakiin maadaama aanu siyaasadda in badan ku soo jirray, aanu ay aragu nahay dagaalada xinjir fajaaska ee marka wax la unkayo lagu qaado iyo siyaabaha loo dhabarjebiyo aanu ay aragu nahay, talaannu ku gaadhnay inaannu saddexda iyadanoo keliya soo fadhiisanno halkan, annagoo ka hortegayna shuqullo macruufa oo cid kastoo wax diidda lagula kaco. Laakiin waxaan idin caddaynaya inaanaan ahayn inta yadan ee raggu ka badan yahay. Axmed muxuu yeelay maalintiisii? Muusese muxuu yeelay maalintiisii? Yaanu shirweynaha ka baxnay iyadoo lala wada socday dagaalkii annaga iyo xukuumadda naga dhex socday. Shirweyne waa nalaga maroorsaday. 7 xubnoodoo wasiir abaa shir guddoonka qabsaday shirweynihii. Waa ogeedol khilaaf baa halkaa ka dhacay. Shir bay ku qabteen golihii dhexe oo dhan ambasador. Shirka khaasatan Muuse in lagaga takhalusaa la doonayay oo lagu khaarijiyey. 3 qof baanu kaga maqlay, 3 qof ayaanan ku tegi, aniga, Muuse iyo Maxamed baan tegi. Waxaa dhacday markii meeshii laysugu tegey su'aal bay isweydiiyeenoo su'aashiibuu Axmed Siilaanyo ixtiraam. War shirka yaa jeergaraynaya? Shirka golaa dhexe aynu qabanay yaa jeergaraynaya? Xeerku muxuu qorayaa? Xeerku wuxuu qorayaa guddoomiyaha xisbigaa jeergaraynaya. Guddoomiyaha xisbiganada inagii Muuse u dooranay. Dee markaa shirki maxalaal buu noqonayaa ina kala kaxeeya. Qodobkaasuu ixtiraam Axmed Siilaanyo. Muusena qodobkaa xeerka ku qoran baa badbaadiyey. Shirkan yaa ku dhawaaqistiisa lahaa inuu ku dhawaaqo? Xeerkaa dhigaya. Yaa qabashadiisa lahaa? Xeerkaa dhigaya. Aroorta Boorame marka la tago waa tii teediiye, waa tii shalay teediiye. Iqra' kitaabak biyamiinik baa ka hortaal.
Waxaa keenay in aanu maanta ku dhawaaqno garabkan kadib markii ay dhaceen labadan dhacdo ee soo socda. Ta koowaad, waxaa dhacday in la inqilaabay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga, Master Jaamac Shabeel, iyadoo loo adeegsanayo si qaldan awooddii xukuumaddii uu dhalay xisbiga uu guddoomiyaha golaha dhexe u yahay. Haddii la qoonsaday guddoomiyaha, waxay ahayd in lala sugo shirka golaha dhexe Boorama dhowaan lagu qabanayo, halkaasna laga soo jeediyo wixii eed loo hayo, kadibna xubnaha golaha dhexe waajibkooda ka gutaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in Axmed Cabdidheere oo aan golo dhexe iyo shirweyne midna ansixin uu soo saaro warqad uu xilkii iyo xubinimadiiba kaga qaadayo guddoomiyihii golaha dhexe ee lagu doortay shirweynaha isaga iyo guddoomiyaha xisbiga oo iminka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi sharci ahaan waa qalad, laakiin waxaa suuro geliyey oo sahlay awoodda xukuumadda ee sida qaldan loogu qabaananayo. Waxaynu canjilnaa dimuqraadiyadda reer galbeedka. Waxaase ka dhacay xisbiga Kulmiye maanta kamay dhicin xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee aynu naqaanay ee Siyaad Barre hogaaminayay. Mudane madaxweyne, ma siddeetanaadkii ayaad gashay? Ma aakhiri cimri ayaad joogtaa? Ma kitaabkii Ilaahay ayaad gacanta ku saartay ummadda horteeda? Ma waxaad mucaaradad iyo dhaliil la soo taagnayd tan iyo madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa iyo madaxweynihii aad xilka kala wareegtay, Axmed Siilaanyo? Ma halkay madaxweynayaashii adiga kaa horreeyey ku gaadhi jireen 5 sano ayaad adigu ku gaadhay sanad gudihii? Ma maantaanu kaa abhinaynaa xeerarkii iyo xisbigii lagugu soo doortay? Ma waxaad ina Cigaal ku dhaliilaysay ee ahayd in lagu soo koobo dawladda in suldaan keliyii u taliyo ayaa adigii maanta lagugu hayaa?
War sharci darradu wayna wada khusaysaa. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay sharci darradu wayna khusaysaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay sharci darrada ka hortaga. Xisbiyadu waa kuwii aynu sharciga ku samaysanay. Xisbiyadu waa kuwaynu doonaynay inaynu guusheenna ku gaadhno. Xisbiyadu waa kuwaynu doonaynay in ay sameeyaan cadaalad. Haddii inagoo daawanayna cadaalad darrada aynu ka hortegi weyno, cadaalad darrada haddaynu ka hortegi weyno,